الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، معاشر المسلمين، khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay guriga muslimka ah, hooyada muslimadda ah iyo aabbaha muslimka ah ee noloshu ka dhaxayso, xuquuqda isku leeyihiin. Shareecadeennu waa diinulxuquuq baan soo tilmaannay, waa cadaalad, cid walba xaqiisay siisay. Allah soo dejiyey, addoommadiisuna uma kala sokeeyaan ilaa bitaqwa. Allahaasi soo dejiyey shareecadaasi waxay ku salaysan tahay masaalixda iyo danaha addoommada, hadduu fardi yahay iyo hadday qoys yahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadduu basharkoo dhanba yahay. Danaha iyo maslaxada khalqiga Ilaahay baa yaqaan. Sidaa daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala u dejiyey nidaamkan u dejiyey. Adeer, fadhiis, fadhiis, fadhiiso. Khudbadii hore waxaan kaga soo hadallay si qoysku u noqdo qoys xasiloon, meel lagu nasto, meel loo soo hiloobo, meel hooyadu ku liibaanto, meel ilmuhu si wanaagsan ugu barbaaraan, meel martida iyo mudanuhuba yimaadaan. Si gurigu u noqdo guri xasiloon, waa in Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqo. Sharciga Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu qeexayaa in uu ninku xaqa guto guriga ka saaran iyo xaaskiisa, dhanka kalena inay xaasku gudato xaqa ka saaran ee Alla ku waajibiyey ninkeediiyo guriga ka saaran. Nidaamkii Ilaahay guriga u dejiyey in la mariyo, sidaasaa gurigu wuxuu ku noqonayaa guri xasiloon oo deggan oo lagu nasto oo lagu raaxaysto, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Sakiina iyo xasilooni buu Alla guriga ka dhigay. Waase goorma? Markii guriga.